ومضيت وحدي في ظلام مجهم، قمر هناك يطوف حول الأنجم. حملت لي الأنسام في خلجاتها عقدين من زمن مضى بل أقدم. يا حسن بيت ضم في أرجائه رهط بهم من كل طيب أنسم. عشنا به الزمن الجميل بفرحة، آه على ذاك الزمان الأكرم. عشنا وكنا صبية نلهو به، لهواتنا كانت لنا كالبلسم. حلل التقى بانت على أرجائه، روح الإخاء تزينت بالأوسم. بيت تحلى بالبساطة أهله، ذو رونق ذو عزة بل أعظم. شمس بنافذة تجلى نورها، دفء بها من بعد ليل عظلم. يا ويح عين كنت في أهدابها، يا حزن قلب في سنينك مغرم. يا ريح نبت فاح من أنحائه، لما التقى البدري بالمتواسم. كن يا فؤادي صابرا متجلدا، لا تكثرن من الحنين الأدهم. أنت ابن يوم حاضر.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Jiro badan ayaa igu dhacday oo ka mid tahay sokorta iyo dhiigkarka iyo oo mataqaanaa iyo cholesterol iyo lugo xanuun. Marka anoo tacbaan waxaan isbitaallo badan aan tegey, isbitaalladii wax waaye qaba waayeen oo mataqaanaa sideydii aan iska noqday. Adiga kulli calaa xaal mataqaanaa markii dambeeta waxaan la soo xiriiray Alhuda, aan la soo xiriiray. Waxay dhaheen annaga Nairobi aan joognaa, imow. Waa imid, waxay siiyeen, waa ay testgareeyeen oo mataqaanaa combyuutarka tagay dhaheen. Combyuutarkii waa tegey, afartii aan sheegay ayaa mataqaana ay iga sheegeen. Maxaa rabtaahay dhaheen. Waxaan rabaa in horta daawo oo mataqaanaa oo sokor inaa isiisin. Marka hore sokortii siiyeen, waa tegey, 2 bilood aan cunayey, waxbaa si iga noqday, waa kusoo laabtay. Combyuutarka tagaa la yidhi, combyuutarkaan tegey. Waxaa la yidhi waxaa qabtaa mataqaanaa baabasiir iyo gaasaad qabtaa, ee gaas sokorta jooji. Sokortii aan joojiyey, mataqaanaa tii aan bilaabay, 2 bilood aan waday. 2 bilood markaan waday mataqaanaa waa dhammaystay. Tii sokortii aan bilaabay. Marka sokortii markaan bilaabay hal bilay igu dhammaatay oo mataqaanaa waa raystay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa raystay. Ilaahay ayaa mahaddaa iskale. Mataqaanaa markaas kabacdi haddana waxaan ku laabtay isbitaal. Isbitaalkaan tegey, waxa waaye mataqaanaa negative baa tahaa la yidhi. Haddana mar kaleaan ku laabtay isbitaal kale, waxaa la yidhi negative baa tahay, mugsunta. Warqadihii aan isku soo baarana waa arki doontiin. Waxa waaye laba warqadood waaye oo midba mar aan mataqaanaa aan isbitaal tegey, isbitaal oo weynaan tegey, iyagaa aad arki doontiin. Hadda waxaan u imid mataqaanaa Alhuda. Alhuda waxaa la yidhi mataqaanaa waa raysatay oo khalaas khalaas waayaa la yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Sacdiye Axmed Maxamuud. Sacdiye Axmed Maxamuud, muddo badanna xanuunsaneed, isbitaallo badan oo magaalada aana tagtay Muqdisho, kuna soo daala dhacday, qarash iyo lacag intaba ooga wada baxeen, kuna rafaaday, daawo badan cuntay. Ilaahayna uu waafajiyey Alhuda, una timid Macalin Farxaan, kheyr Allah siiye. Xanuunadii ahaayey waxaa ka mid ahaa sida gaaska, baabasiirka, infekshinka makaanka ku dhaco. Alxamdulilah, hadda waan ka caafimaaday.
Taladii uu sheekha i siiyey iyo daawadii uu i siiyey, daawadaas oo muddo 2 bilood aan isticmaalayay. Shalay anigoo xanuunsana halkaa imid, maantana anigoo caafimaad qabaa imaaday. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Waxaa maanta halkaan u imid inaan sheekhii daaweeyey aan u mahad celiyo.
Waxaan joogaa magaalada Boorama. Waxaa laga helay xanuunka sonkorta 2015-kii bishii labaad. Kabacdi Boorama lagaga helay. Waan ka tegay, waxaan tegay Hargeysa. Hargeysana sidoo oo kale dawadii ayaa laga qoray. Dawadii markaan bilaabay ayaan waxaan tegay Herer. Herer haddaan tegin, adigu sidii oo kale waxay dhaheen dawadaa iska wad intaad nooshahay. Dawadii baan soo qaatay, waan imi. Muddo sanada ayaan dawadii cunayay. 2016-ka bishii labaad ayaan shiikhan la kulmay. Daawo ayuu ii qoray. Dawadiisii markaan bil qaatay ayaan dib ugu laabtay. Haddana bil dambe ii soo qoray, 6 bilood buu yiri waad wadaysaa. 6dii bilood markaan 4 bilood adigu markaan waday dawadii, xanuunkii waa layga waayay, negative baa la yiri. Kabacdi dhakhaatiir kale soo mar buu yiri, soo baar. Ilaa saddex dhakhtar baan maray. Dib baan ugu laabtay sheekhii. Wuxuu yiri aduu sana waxaa la yiri negative. Kabacdi dawadii waa layga joojiyey. Hadda muddo 7 bilood wax daawo amaan qaadan. Alxamdulilah, Ilaahay wuu iga kaxeeyey xanuunkii, waa layga waayay, waana fiicnahay. Markii hore dawada markaan bishii hore qaatay oo sonkortaydii aan qiyaaso oo sonkortii waxba u yiri degi weyday, ayaan sheekha ku noqday. Waxaan ku yiri, sheekh, sonkortiina sidii bay u taagan tahay, dawadiina waan qaatay. Markaa sheekhu uu igu dhiirigeliyay, wuxuu yiri dawada wad, ha ka shakiin, Ilaahayna tala saaro. Waan waday. Aduu 4 bilood markaan waday dawadii, xanuunkii waa layga waayay. Marka alxamdulilah, shiikhana waan u duceynay, Ilaahay khayr ha siiyo, isagaa igu dhiirigeliyay inaan sii wado. Haddana xanuunkii waa layga waayay, negative baan ka ahay, alxamdulilah. Shiikhana waan u duceyneynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Dadka waxaa laga dhaadhiciyay inaan dawadan herba, dawadan kiimikada qofku la noolaada xanuunkan uusan tegi karin dadka laga dhaadhiciyay. Laakiinse wixii Ilaahay keenay, xanuunka Ilaahay soo dejiyay daawo uu soo dejiyay, Ilaahayna wuu ka daa, wuxuu Ilaahay uu kaa daaweynaya waa kaa tegayaan, Ilaahayna wuu naga daaweeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
ومضيت وحدي في ظلام مجهم، قمر هناك يطوف حول الأنجم، حملت لي الأنسام في خلجاتها عقدين من زمن مضى بل أقدم. يا حسن بيت ضم في أرجائه رهط بهم من كل طيب أنسم، عشنا به زمن الجميل بفرحة، آه على ذاك الزمان الأكرم. عشنا وكنا صبية نلهو به، لهواتنا كانت لنا كالبلسم، حلل التقى بانت على أرجائه، روح الإخاء تزينت بالأوسم، بيت تحلى بالبساطة أهله، ذو رونق ذو عزة بل أعظم، شمس بنافذة تجلى نورها، دفء بها من بعد ليل عظلم. يا ويح عين كنت في أهدابها، يا حسن بيت ضم في أرجائه رهط بهم من كل طيب أنسم، عشنا به زمن الجميل بفرحة، آه على ذاك الزمان الأكرم. عشنا وكنا صبية نلهو به، لهواتنا كانت لنا كالبلسم، حلل التقى بانت على أرجائه، روح الإخاء تزينت بالأوسم، بيت تحلى بالبساطة أهله، ذو رونق، ذو عزة، بل أعظم، شمس بنافذة تجلى نورها، دفء بها من بعد ليل أظلم. يا ويح عين كنت في أهدابها، يا حزن قلب في سنينك مغرم، يا ريح نبت فاح من أنحاء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ka salaamayaa bahda Alhuda, gaar ahaan khaasatan Doctor Farxaan aan halkan ka salaamaya iyo bahda shaqaalaha kulli. Salaan iyo aad ayaan u salaamaya ayagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga waxaan ahay dadka oo walaada ku dhibanaay oo muddo badan oo maaragta oo la tacaalayay, oo saddex naagna soo aroosay, laba naagna waa kala tagnay. Dadna Ilaahay waxaa ka siiya ayaga, laakiin aniga ayagana marka aniga oo ayagii isla joognana wax ima dhalin. Anigoo marka isbitaallo badan aan soo maray, isbitaalladaas badan aan soo marayna waxaa ka mid ah Doctor Libaan oo ku yaala Darjiinka. Asiga aa kow ugu horeeyay aniga, dheecaano iga qaaday, wuxuu kaloo iga qaaday dhiig guud kulli. Wuxuu dhahay shahwadaada waa yar tahay, shahwadaada waa yartahay. Markuu dhahay kiniyaalo isiiyey, kiniyaasha markuu isiiyey ugu yaraan 3 bilood isticmaalo dhahay. 3da bilood waa dhamaystay, waa u noqday, wax waa iska soo bedeli waaye. Kabacdi markaas ka tegay oo markaas daawooyinkiis dhamaysto oo iska tegay, waxaan aaday Digfer. Digfer ayagana waxay siiyeen dheecaanihii dhiigan kulli ii qaaday. Ayagana waxay siiyeen budo la qasaayo oo hormoniskiisu kordhiyayo. Marka hormoniska siiyeen ayagana waxba waa ku dhiifi waaye, 3 bilood ayagana waxba waa ku dhiifi waaye. Kabacdi waxaa imaaday Masaarida, isbitaalka Masaarida. Markaasaa imaaday, waxaan dhahay intaasaasaasaa igu dhacday, saddex naaga, laba naagaa furay, waxna ma hayo. Ayagana waxay la waa siiyey, maxaa talaa? Markaas ito wuxuu yidhaha dhag maro surwaarka fur oo dhahay, meelo igeliye luuq ah, way jekimay, way fiisto camal igu sameeyey. Kabacdi ninkaaniiti wuxuu yidhahday xididada dhiigga qaadaysa kaa xiran. Waa isku naxaan markaas, waxaas dhahay xididada dhiigga kaa qaadaysa ka. Marka asiga ii sheegay, wuxuu yidhahay maxaa kamid ah xididada dhiigga qaadaysa markaad jamac samayso oo naagtaada adiga aa xaajoogtaan ku xanuunayo dhahay, lafaha dhan iyo madaxa iyo ku xanuunayo iyo neerfaha iyo haahaan dhahay. Intaas ashigiisna waa saxaan dhahay. Wuxuu yidhahday xididadaasa kaa xiran uu dhahay, ee qaliina u baahan tahay, labada xaniyaa qaliin lagu sameynaa. Marka hadalkiisa aan fiiriyey iyo hadalka oo sheegayo oo madax xanuunkaasi oo jiro, marka uu iska sheegay aan isku dhufsaday ninkaasi hadalkiisa waa xaquula ila noqotay. Waxaas dha qaliinkanito waa u baahantee, shahwadan waxay maraysaa uu yidhahday 13, 13daasi ugu yaraan waxay soo kobciyaa la dhahay. Haddaa qaliinka lagu sameeyo meesha rabto inay tagtaa 34 ilaa 38 meelahaasay tegaya luu yidhi. Ugu yaraan xataa 30 waa ku dhali kartaa camal uu dhahay. Okay, markaa ku dhufsaday waayahana qaliinka waa maray, 250 lagu qalay, daaweyn uu isiiyey. Marka Febraayo oo labadeeda bishii 17deed ahayd oo Farmaajo la dooranayay, qaliinka waa gudbay, daawooyinka la siiyey waa dhamaystay, waxba maaragta oo negative waxna aan ku dheefno ma jiraan. Kadib waxaa tegay haddana isbitaalkaa tegay Masiixa kanin, waxaa tegay Kalkaal. Kalkaal ayagana dhiiga guud iyo waxay iga qaadeen maaragtay ina oo maaragtay shahwadana waa iga qaadaysa beermo. Waxay dhaheen ayagana camaliyin baa soo martay, camaliyin waa soo maraan dhahay. Kuwaasaa camaliyin umu sameeyeen, labada xaniyaan lagu sameeyey qaliin, daaweyn waa siiyeen, waxbana ku dhiif waa waraqadahooda oo masaaradii iyo tusiyey. Waxaan dhahay inaa xaniyiinta mid kamid ah xanuuneysaan dhahay. Marka wuxuu yidhaahday inaa computer saartiin oo waxaana la fiiriyaa rabaan oo qaliinka inay sax yihiin iyo inay wax ka qaldan yihiin. Computer ay saareen. Markay computerka saareen xaniinta waxay dhaheen okay waaye, wax qaliinkooda kuwaas waa lagu ku guuleysteen, nadiifaa tahay, ee daaweyn aan ku qoran, daawooyinkaas oo isticmaal. Marka daawooyinka ii qoran ayagana soo isticmaalay, ugu yaraan 3 bilood isticmaalay, nakata waxbaa iska waaye. Kabacdi markaas kadib anoo wareersan aa yar xaafadda ila degan oo Hormuud u shaqeeyo oo deriskayga ah waxay dhahay niyahow daawadan herbalka ma baroobeysay? Mayaan dhahay. Niyahow aniga wuxuu yidhaha markaa Aniga qole oo waxaan ku geeyaa yiri Alhuda lalahayo Bakaara degan aan ku geynayaa. Qoladaas daawadaas herbalkay haayeen oo daawo loo bogay mehaas aan ku geynaya. Waayahaan dhahay, nabadaan dhahay. Waxaa yidhi aniga dadaal la sii wadaa maayna gadaal uma soo noqonayaan dhahay, aniga lacag waxay tiraysa ma lehay dhahay. Markaasay leeyahay markiisu meeshaa tegay Doctor Farxaan oo jiro Ruushka jiro aa lala hadalsiiyey, shaqaalihiis mid kamid ah ila hadalsiiyey. Markii lala hadalsiiyey waxaa la yidhaahday saddex walxaatoo i weydiiyey oo xasuustaa. Wuxuu dhahay shahwadaada degdeg ma umaahe, kaadada makaa fafakane, iyo wax kaleeto i weydiiyey waxay ahayn iyo bahalka baashaan shahwada degdeg makaa imaane, iyo kaadada makaa fakane, iyo xaniintan maku xanuunaya oo dhah, xaniinyaha maku xanuunaya oo dhah, xaniinta xanuunka waa jiraa haa dhahay, kaadi ma iyo fafakeysaan dhahay, shahwadana ciyo iga imaanayaan dhahay. Kabacdi markaas kadib okay uu yidhaahday, asi teleefon la iskala xiriirnay, daawooyinka lacagta shubaa lee dhahay, lacagtiiyaan shubay. Markii lacagta shubane kabacdina waxaa waaye isbuuc sugaa lee dhahay, isbuuc kadib waa ku imaanay daawadaada insha Allah. Waayo waa sugay daawada markaa isticmaalay. Aniga waxaa iga ku maaday 2da Febraayo, anigana aroos cusubaan ahay Janaayo 2019-kan aroos. Ayaga markaas ita Janaayo iska waayey oo yarka saaxiibka ila tali Alhuda ii geeyey daawooyinkanita oo Doctor Farxaan afaarihii arrinteeda dhan u sheegtay oo wax walba u sheegay. Kabacdi isbuucan daawada markaa isticmaal 2da Febraayo, Maarso islaanta uureyna qaaday, bisha oo saddexaad oo Maarso 2019-ka uuray qaaday. Markaas kabacdi Ilaahay wax waa iga siiyey daawadaas maaragta, Ilaahayna kheyr waa ila garab galay, aniguna dadaalkiina Ilaahay waa ila garab galay. Doctor Farxaanna kheyr Allah siiyo. Hadda gabarteyda oo laba islaanta 2019-ka aroosay, hadda gabadheyda hadda 6 bilood ay jirtaa, maasha Allah. Waa bilaahi towfiiq, aadaan u mahadsantihiin bahda, maasha Allah, oo Alhuda kheyr aan rajeynaa.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo isagu wax walba noo suurtogeliya, mahaddiisna aada iyo aada u badan tahay. Marka labaadna insha Allahu Farxaan Cali Dhimbil, Doctor Farxaan Cali Dhimbil oo maaragtay aada iyo aada shacabka ugu adeega, asxaankiisuna badan yahay iyo tabarucaadkiisu, jecelna qofkas xanuunkiisa inuu ka salgaadho, ayaan halkan aada uga mahad celinayaa. Waxa ay hayay xanuunka keliyaha, kelibaa waxaa igaga jiray dhagax, kelidaa dhagaxa igaga jiray aada bay ii dhibi jiray. Dhakhtarku wuxuu igu yidhi, dhakhtar waxaa kugu jira, dhakhaatiirta caadiga ah waxay igu yidhaahdeen magaaladu waxaa kugu jira dhagax. Marka waxaa weeyaan Ilaahay Farxaan buu keenay magaalada, Doctor Farxaan buu keenay. Waan u tegey, xaaladeydii baan la socodsiiyey. Waxa uu isiiyey daawooyin kiniino, maxay ahayd tole, dawo fiican buu isiiyey. Dawadii kiniinkii uu isiiyey wuxuu burburiyey dhagaxii, dhagaxiina waa iga soo daatay oo waa kaaji. Alxamdulilaah, maalintii baa iigu dambeysay. Hadda muddo dhowr sano ah baa ka dambeysay, weli keliyihii laygama qaban, alxamdulilaah. Mar dambe jakin iska qaaday, waxaa lagu yiri wax dhagaxii kuguma jiraan. Xanuunka lafa xanuunka sidoo kale aada iyo aad baan uga ladnaaday. Isaga iyo Doctor Farxaan iyo shirkadiisaba aad baan ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay shacabka reer Garoowe.
ومضيت وحدي في ظلام مجهم، قمر هناك يطوف حول الأنجم، حملت لي الأنسام في خلجاتها عقدين من زمن مضى بل أقدم. يا حسن بيت.
Magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Cartan Maxamuud baa la yidhaahdaa. Xanuunka waxaan xanuunaysay xididka murusayska la yidhahda ee xanuunayay muddo 10 sano adu meelaha ku dhow bay xanuunayay. Dhakhaatiir hore waa lasoo xidhiidhay, dhakhaatiirta hore muddo badan baan lasoo xidhiidhayay, wax badan kamay kolle oo caafimaad oo badan kama helin. Doctoorka waxaan la soo xidhiidhay iminka muddo 3 bilood meelahaasaan lasoo xidhiidhay, dawooyin siiyey.
Alxamdulilah, aad baan xanuunka uga ladnaaday, aad baan u wanaagsanahay. Dee doctoorka ilaa khayr ha siiyo, waxa uu ku daweynaya qaybkan, maxaan idhahdaaye, ashcaabta, maxaa dhirta la dhirta ah, herbalka ku daweynayaa. Alxamdulilah, ilaa khayr ha siiyo, aad biyo aad baan ugu caafimaday uguna ladanahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceygu Saare Cusmaan Ali. Berigi hore waxay ahaan jiray babaasiir baa ahaan jirto, mise dhakhaatiir baan la xidhiidhay, Ilaahay dawo igama siinine, waan ku wareeray. Habeen iyo maalin baan jiif kari waayey, waan taagnaan kari waayey. Doctoorkan sheekhana la soo xidhiidhay, Ilaahay caafimaadka uu iga siiyey. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sheekhan dawadiisa Ilaahay dawo iigu daray, isagana khayr Allah siiyo. Jasaakum Allahu khayr.
ومضيت وحدي في ظلام مجهم، قمر هناك يطوف حول الأنجم. حملت لي الأنسام في خلجاتها عقدين من زمن مضى بل أقدم. يا حسن بيت ضم في أرجائه رهط بهم من كل طيب أنسم. عشنا به الزمن الجميل بفرحة، آه على ذاك الزمان الأكرم. عشنا وكنا صبية نلهو به، لهواتنا كانت لنا كالبلسم. حلل التقى بانت على أرجائه، روح الإخاء تزينت.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xuseen Warsame Axmed, waxaan halkan ka salaamaa maamulka, shaqaalaha, Doctor Farxaan. Salaan ka bacdi, waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo cudurro aniga igu soo dhacay oo lambar 1 yahay sokor, lambar 2 dhalmo la'aan, lambar 3 baabasiir. Marka lambar 1, isbitaallada Xamar waxaan tegey isbitaallo 1, 2, 3, 4, 5, aan ilaa lix isbitaal waa tegey. Isbitaal kasta markaa tago oo baaritaan ugu sameynaa. Baaritaankii kadib wuxuu ii qoraa dawo. Dawadii kadib wuxuu ii sheegaa in cudurkan sokorta la leeyahay markii laiga helay, dawadaana qaadane, weligaana waa aad waday inta cimrigaaga ka dhiman. Dawadan inta cimrigaaga ka dhiman see u wadaa? Maya, cudurkan sokoraa la dhahaa, asagaa kugu dhacay, intii noloshaada ka dhiman waa aad wadi, haddii aad ka tagtana waa dhimane. Nin Ilaah wax dilo. Adiga markii dambe Sheekh Farxaanaan la xiriiray. Sheekh Farxaan markaan la xiriiray, dawadan oo sokorta uu siiyey. Dawada sokorta wuxuu iga hormariyey dawadii oo baawasiirka. Dawada baawasiirkaan soo qaatay. Dawada baawasiirka markaan soo dhammaystay, dawada sokorta uu siiyey. Dawada sokorta markaan qaatay bishii koowaad, haddana waxaa qaatay bishii labaad, haddana waxaa qaatay bishii saddexaad. Sokortii, cudurkii sokorta waa iga go'ay. Waa iska baaray, waa iska waayey, waa aan xaqiijiyey, waa ku laalaabtay, waa ku laalaabtay. Xaqiijin ka bacdi waa cudurkii halkaasuu ku haray. Waxaa igu soo haray cudur la dhaho xagga taranka. Gabadhaan qabay 5 sano isqabnay, 5 sano. Gabadhii markay ur qaaddo waa soo dilmaa, markay ur qaaddo waa soo dilmaa, markay ur qaaddo waa soo dilmaa. Isbitaalladana aan tegey, adig dhowr isbitaal, ilaa mid markii dambe afar darji ku yaal aan kusoo quustay, oo isbitaal kasta lacag badan oo iga qaadanayo, ogxaantaada yar, ogxaantaada yar waa la korinaa. Mid kasta wuxuu leeyahay ogxaantaada yar waa la korinaa. Xataa waxaan soo arkay cirbad oo $500 bishii, halkii bil $500 lagu duraayo, bishii saddex mar waa soo maray. Lacagtii markay iga dhameeyeen, markii dambe haddana Sheekh Farxaan aan u sheegay. Sheekh Farxaan wuxuu yidhi, gabadhana dawaan siinaa, adigana dawaan ku siinaa. Gabadhii dawadii waa uu siiyey, dawo musubyaan oo gabadhii siiyey, anigana dawo i siiyey. 3 bilood aa waday uu yidhi. Saddexdii bilood markaan qaatay, bishii koowaad waxaa iigu dhashay wiil, maasha Allah, baarakallah. Ilaa haddana waa okay. Hadda sanad wiilkii weli ma uusan gaarin, hadda dhow uu dhashay. Marka waxaan uga caafimaaday Alhuda Herbal. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo Sheekh Farxaan Cali Dhimbil, labadaas cudur.
ومضيت وحدي في ظلام مجهم، قمر هناك يطوف حول الأنجم. حملت لي الأنسام في خلجاتها عقدين من زمن مضى بل أقدم. يا حسن بيت ضم في أرجائه رهط بهم من كل طيب أنسم. عشنا به الزمن الجميل بفرحة، آه على ذاك الزمان الأكرم. عشنا وكنا صبية نلهو به، لهواتنا كانت لنا كالبلسم. حلل التقى بانت على أرجائه، روح الإخاء تزينت بالأوسم. بيت تحلى بالبساطة أهله، ذو رونق ذو عزة بل أعظم. شمس بنافذة تجلى نورها، دفء بها من بعد ليل عظلم. يا ويح عين كنت في أهدابها، يا حزن قلب في سنينك مغرم. يا ريح نبت فاح من أنحائه، لما التقى البدري بالمتواسم. كن يا فؤادي صابرا متجلدا، لا تكثرن من الحنين الأدهم. أنت ابن يوم حاضر.